Intee yaan rabnaa inaan gaarno? Waxa baaba'ayana waa ummad Soomaaliyeed weeye. Waxa iyaga ka baaba'aya waa wiilasheennii. Waxa ay baabi'inayaanna waa wiilasheennii iyo hooyooyinkeennii iyo carruurteennii iyo dadkeennii haldoorka ahaa. Yaan u faa'iideynay marka? Yay u faa'iideeyeen? Waxa weeye, Ilaahay hanoo soo hadeeyo, Ilaahay hanoo soo celiyo. Idinkuna inaad kaalintaas qaadataan oo aada la dardaarantaan. Markaad midowdaan, waana midaysantihiin, Ilaahayna ha idin sii mideeyo. Waxaan aaminsanahay inay soo noqon doonaan wakhti ahaato, aysan sugin ilaa iyaguna ay tirtirmaan, annaguna dhibaato badan ay noo geystaan, ummado kale iyo shisheeye kalena aysan naga faa'iidaysan. Culummadu doorkoodu waa cad yahay. Doorkoodu waa saan sheegay, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed iyo indhaha guud ahaan muslimiinta caalamka. Inaad si saxa ah oo wanaagsan oo runtii nidaamsan aan u wada shaqayno, cadowgaas na wada haysta oo ummad cadowgaasna na wada dhibaya oo dhibka nagu hayana aan isku meel uga soo istaagno. Tan kale waxa weeye, caqabadaan sheegay looga hortagi karo waa shacabka Soomaaliyeed iyo culimmadooda iyo dowladdooda oo wada shaqayn leh oo wada shaqaynaya. Haddii intaasaan isla helno, waxaan aaminsanahay oo aad ku guulaysataan ama aad si xoog uga shaqaysaan wacyigelinta iyo kor u qaadista wacyiga shacabka Soomaaliyeed, oo aad ku wacyigelisaan in nabaddu ay wanaagsan tahay, nabadduna maxaan ku raha keenisteedu ay tahay mas'uuliyad wadareed, dowladdana lagu taageero, gacan lagu siiyo. Waxaan aaminsanahay inay nabadda Soomaaliya ay aad iyo aad usu dhawaanayso. Waxaa kale oo iyagana qayb weyn ka qaadan kara ganacsatada oo Ilaahay xoolihii siiyey, xoolahaasi inay ku bixiyaan sidii dalkan uu nabad uu noqon lahaa, sidii dowladdu u istaagi lahayd, sidii dowladda ay u haysan lahayd dhaqaale ay, maxaan ku raahdaa, howlaha amniga iyo howlaha adeega bulshada ay ku fuliso, aysan dowladda aadin dad shisheeye oo aysan ka raadsan dhaqaale aysan ka raadsan. Marka iyada laftigeeda waxa weeye waa door ama kaalin culummadu ay runtii ay qaadan karto, shacabkana ay kala hadasho inay dowladdan iyagaa iska leh oo dowladdu waa shacabkii weeye, inay bixiyaan kow nabadgelyada kala shaqeeyaan, canshuurtana bixiyaan, ganacsatada saasoo kale lagu dhiirigeliyo inay qayb ka qaataan, inay bixiyaan canshuuraha, si dowladdaasi ay u qaadato mas'uuliyaddeeda oo ah arrimaha adeegga iyo wixii la mid ah. Shirweynahan waxaan rajaynayaa insha Allah inuu noqdo shirweyne taxana ah oo socda, bacdama uu yahay maanta kii ugu horreeyey, in sanadla uu noqdo, sanad walba aan qabanno, oo weliba marka ugu dambaysa insha Allah aan gaarno inaan isbartiibada ku qabanno oo ummadda Soomaaliyeed kulli aan ku casilno, annagoo hal ah, annagoo mid ah, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.